Ma ka baxay, ma ku weydiinayo taas hadduu Adiga Ilaahay ma tihid dee, adiga ma ku weydiinayo inuu ku jiro diinta in kale.
Su-aashaada hal midaa kuu furan.
Adiga ninkan asaga ma afkiisa kaa dhahay waan ka baxay?
Dhegeyso marka, Yaasin.
Ma ka jawaab kari, kama jawaab kari.
Dhegeyso, Daahir Calasow wuxuu difaacay
Ma ani Daahir Cali Sow ha ii sharaxin. Fiiri, Daahir Cali Sow waa ninaan saaxiib nahay, baraha bulshada ku jiro.
Qof caaya difaaca muxuu yahay?
I dhegeyso.
Qofka Nabi Maxamed calayhi salaatu ee garab
Daahir Cali Sow, okay, saa rabtaan kugu sheegaa. Daahir Cali Sow ma isagaa caayay diinta iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Miyuu wax ka sheegay Daahir ahaan?
Qofkii caaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aflagaadiyay, kan difaaca iyo kan caaya maxay isdhaamaan?
Hadduu cadli ku difaacaya, haa, waa caadi weeye.
Qof nebiga caaya miyaa la difaaca?
Waxaan ku yidhi haddii cadaalad timaado, cadli daraad habeen hore guriga qolkaygan waxaa ka dhacay, waxaa ii yimid saaxiibka oo aad cajaladaha u shishidaysay. Halkan buu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi nin kaleeto mulxid baa meesha fadhiyey. Markaasuu yidhi aniga in moog mikrofoonka moor lay siiyo waaye because anigaa muslin ah. Xaqa islaamka, cadaaladda islaamka intay kaga qoran tahay? Mudgal haddii waxbaa ha sharaxaya.
Toobigaaga dib maya, fiiri.
Waxbaan sharaxayaa. Maya, tobigayga ma aha, tobigayga ma aha. Tusaale cadaalad tusaale kuu soo qaadaya.
Ninkaan mujida.
Cadaalad tusaale ah baan kuu soo qaadaya.
Waa fiiri, ninkaan ciyaarsiiyo waa sheegsan.
Daahir Calasow, waxaan kaa rabaa kitaabka Qur-aanka la soo kala bax maya.
Diin waxba kama yaqaan. Ninkaan aabihiis habargidaa dilay, waalidkiis habargidaa dishay. Hadduu Maskiin u
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaas beenta, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waa ogyahay.
Maya,
Wallahi billahi tallah, wallahi billahi tallah.
Yaasiin, hal daqiiqo sii.
Caleeg waxaana dadka gaalaysiinaya. War orod, najaas iyo xunkaa dadka ma gaalaysiin karta, aduguna dadka Ilaahay uma tigid.
May ka daa, may ka daa, ka daa. Laakiin saasoy tahay cadaaladda waxaa waaye isaga iyo Daahir baa wada hadlaya, intiina kale dhegaystayaalka ahaa.
Maya, dhegeyso.
Waa cadaaladdu sida ay tahay. Markaad qof muslim aad tahay waa inaad cadaalad fiirisaa. Labadooda ha la isu daayo.
Fiiri, nin naagtiisa hadda maxkamadda Kenya, naagtiisa fiirso, wuxuu u socdaa Canada.
ku soco.
Naagtiisiyaan Canada oo dhahayso boyfriend maha iga dhalay.
Fiiri horta.
Ilaah baan kugu dhaariyay, akhlaaq daradaas naagta aa qabto ma dhihi kartaa gaalada u sheegi kartaa soo qabnee boyfriend uga dhaba dhalay?
Horta aniga Daahir
Mid kalena hadda Canada oo warqas ka samaystay certificate marriage oo rabaa inuu ku guuro.
Fiiri, dhegeyso. Adigu hadda masaakiin, anigu naagtaada masaakiintaana waxba kama sheegaayo.
Waa qof saasa dhaqankiisa yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Guriga aniga inaan ku daba meereysto iyo dumarka iyo kama hadlaayo. Aniga midaan kuu sheegay, anaa ku hortaagan, aniga waxa rabta iga sheeg hadda meesha intaas waayaba.
Adoo laangaab aniga ku dhaara, adig anoo laangaab, adoo laangaab ama aniga ku dhaarnaa haddaan nin lafuyin ahaan taa, laakiin laangaab.
Laangaab waxa ah labadeenna kan aad diinta islaamka haysan.
Fiiri, diin ma wax ka ogtahay adiga, diin wax ka ogtahay adiga, adiga mulxidaa tahay.
Laangaab waxa ah kan naagta nabiga caaysa difaaca. Laangaab waxa ah kan naagta gaalada ah ee nabiga caaysa libaax ku doortay.
Fiiri, ma ogtahay, dhegeyso.
Laangaab waxa ah kan gaalada u shacab.
Fiiri. Waxaa yidhi nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay qofka qof gaalaysiiye oon gaal ahayn oo yidhaha gaal baa tahay, waa gaal buu yidhi, saa gaal cidna dhici mayso.
Ummadda muslimiinta ay ka nabadgeli
Saa darteed gaal baa tahay, taasaa caddayn u ah.
Dhegeyso.
Dad islaama oo ashahaata ayaad gaalaysiisaa maalin walba.
Gaal waxaa ah ninka difaacay- ninka
Saa darteed gaal baa tahay. Haddana gaal ciyaala suuqa hataa weliba gaal fiican ma tihid.
Dhegeyso, dhegeyso.
Anaa kuu sheegayo. Fiiri, waxaa isku darsatay gaalnimo iyo laangaabnimo iyo ciyaala suuqnimo oo saddex khatar.
Oday waa yeloo saqajaan ah tahay. Fiiri, aniga hal midaan ku leeyahay, macnaha ummadda
Hadda kahor waxaa tiri waa sigiistay guskayga ma aragta horta adiga aan ku weydiiyey su'aashaas.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Guskayga ma arag.
Waxaa rabtaa inaan kula
Anuu sigiisana adiga guskayga ma arag, ma yaraa, ma weynaa, ma lagu sheegay? Iga jawaab su'aasha haddana.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiga waxaa lagaa rabaa kitaabka inaad soo qabsato. Inaa caysantaa rabtaa oday. Firi, oday saqajaan ah oo 60 sano jir ah oo aflagaado iyo mixishooda ahaa tahay, oday aa xishoonayn inaad tahay. Marka Daahir Calasow intaa imaado lama qaadan.
Maya, ka jawaab, ka jawaab. Guskayga wuxuu ekaa, ma weynaa, ma yaraa, soo ekaa? Ii sheeg, tell me.
Horta dhegeyso, firi, tell me. Dadka ummadda kula yaabay.
Sheeg oo nin sigiisana guskiisa arkaata ii sheeg.
Haddana ummadii Soomaaliyeed oo dhanaa kaana salla waxaa tahay mujrim laawo ah. Ummaddan waa lagu tusaade inaa mulxid aad tahay, mulxidiinta inaa ku jirto listiga mulxidiinta Daar Calasow inaa ku jirto.
Wallaahi wallaahi wabillahi oo tallahi, hadduu qof gaala jiro waa adiga, hadduu jiro qof khawaarij waa adiga.
Next week, firi, dhegeyso, next week iyo howlgalkeena waay, insha Allah next week Daar wareysanayna.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magaca Rabbiyaan ku dhaaranayaa, hadduu TikTok joogo qof mulxid ah oo gaala oo khawaarija oo kuwii nabiga sal Allahu calayhi wasalam oo sheega ah ee khawaarijta ahaa ee dadka gaalaysiiya islaamka ee uu sheegay ee uu yidhi qofka dilana waa ahlu janna, qofkii dilana waa ahlu janna.
Adiga waay, adiga waay, adiga waay.
Wallahi waa adiga.
Fiiri, waxaa ku dar marka qawaarijnimada iyo gaalnimada waxaa ku dheer.
Nacab firi kan nabiga
Fiiri, hadda hadalkaygu adkaysta, caawada ku dhegeysanaya fuli xaar weyn.
Ma adaa wax dhegeystay? Adiga meega ka soo baxay maanta oo dhan.
Okay, waxaad jeceshahay Daahirow, waqti ma idiin qabtaa si aad hadalkaagu dhamaysato?
Waqti noo qabo, waqti noo qabo, waqti noo
Rabaa inaan la wadaago ninkan Daar Calisow waa nin qabyaaladiiste kan ugu xun ah. Diinta Ilaahayna wuxuu ka jecel yahay qabyaaladda, wuxuuna difaacaa gabar mulxidad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadaysa. Hadda meeshaan Ilaahay buu magaciisa wuxuu ugu dhaartay in gabadhaas kaafiradda ah oo Ilaahay u gafaysa oo caynaysa oo dhinac walbo wax ka sheegayso in uu ku difaaco. Ilaahay bay waxay leedahay Ilaahay ma dhintay. Bal qofka noocaas ah qofka difaacaya muslim yuu noqon karaa? Diinta wuxuu ka jecel yahay in libaax loo diro. Wallaahi wuxuu u gaaloobayaa libaax haddii loo diro, ninkan wuu gaaloobayaa. Meeshaan wuxuu u jooga waxaa waaye sadaqa aruuryaa iyo waxyaabahaasuu dadka ugu soo dhuntaa, laakiin ummadda muslimiinta ah buu wuxuu ku yahay laf dhuun gashay. Yaana waqtiga dheeraynin si aan idiin maqalsiiyo naagtan kaafiradda ogaaso oo Ilaahay subxaanahu watacaala caynaysa, aflagaadaynaysa, wax walbana ku sheegaysa. Ummadda muslimiinta marka waxaa laga rabaa oo meeshan joogto inay ninkan bara'a ka qaataan bacdama ay maqli doonaan codkan aan u shidaayo oo naag Ilaahay ka furatay ah. Aan dhegaysana marka naagta Ilaahay ka furatay sida Ilaahay u caynayso.
Qabiilkayga anigu waa ku faanaya.
Sug, kan ma ahna codka. Okay, ogaaso marka waa naag Ilaahay subxaana watacaala ee ku xadgudubtay. Codkeedii sug marka codkeedii.
Qabiilka marka aniga qabiilkayga tirahdid wax laga naagtaan sharmuut ku soco marka diina soo dhawow soo marqaamo soo sameelkayga waan kaabinahay.
Keedii codkii codkeedii dhanaaba iga lumayba. Okay.
Tookada dambaad codka shidaysaa, hadda sii wad.
Codka waa usoo laaban doonaa maadaama aanan ku talagelaynin codka. Naagtaas oo Ilaahay ka furatay oo gaalada ah buu wuxuu ku difaacay ninkan qaab qabiilaysan. Qofka subxaana wa tacaala muslimiintan Ilaahay wuxuu dhahay waa inay ka jeclaadaan: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum. Naagta gaasha ah ogaasu dad badan oo muslimiin ah hadda kunkan qof dhowr boqol oo qofood waa hubaal inay yaqaaniin oo ay garanayaan. Naagtaas kaafiradda ogaaso buu wuxuu ku difaacay af buuxa oo cad oo wuxuu ku difaacay qaab qabiileed. Hadda waxaa arkaysa in magaca Ilaahay uu ugu dhaaranayo uu been intaas la eg uu ku sheegayo ogaaso si uu u difaaco oo ugu qariyo gaalnimadeeda. Ninkan marka waa nin diintiisa ku badashtay difaacidda naag gaalo ah oo Alle iyo rasuul ka furatay, balse ku caan baxday caayada iyo aflagaadaynta diinta Islaamka. Waa naag gaalnimadeeda aan qarsan, waa naag sida Ilaahay ee u caynayso qof walba oo muslim ah oo og yahay. Naagtaas marka caadadaas leh oo wuxuu ka doorbiday inuu muslimiinta uu soo dhexgeliyo qolkiisana ku.
Waa kaa dhamaatay. 3daas daqiiqo waad arkaysa inay ahayd.
Aniga ii qabo.
Armigaan daminaya, adigana start un baan
Weyn oo laangaab ah oo qabyaaladista ah oo codaysan oo caanraadisa oo aabbihii iyo walaalihii ay Habargidir soo dileen oo gabar uu jeclaaday oo liyaada ogaasa ay qalbada ka raacday oo codkeeda wata oon hadli karin oo afgarooc ah oo maantaasoo dhan mataqaanaa wata uun codka waxay tiri dhegaysta, codka waxay tiri dhegaysta. Haddii ku tira ninaa ka Habargidir ah, waxaa ka qaadi kartaa? Maxaad samayn kartaa? Waxaa ka samayn kartaa? Waxaa kama samayn kartid. Iska ooye, waad yuusaysaa, wax kama samayn karta male. Maantaas waa yuusaysaa. Maxaad haddaad diin taqaana dhulka gaalada soo doonto? Haddaad diin taqaana maxaa naagtaa qabtaad uin karta oo u tiri girlfriend ilmahaaga meherka ku dhashay maxaad uin karta haddaad diin taqaano? Maxaad hadda ugu socotaa kelida oo laynka lagugu xareeyo diin taqaano ood naag kale hadda aad u raadsatay? Maxaad 12-kaas naagaha haddaad diin taqaana aad kaamirooyinka ugu wacaysaa oo ilaa kalaab hoosiga ooyeysa ood ii soo wacday? Waa jeclahay. Annaga ku sheegina, fiiri, annaga ku sheegina, annaga aabbaha dilna, walaalaha dilna, adna afkan kaa kaadinaynaa. Jugna ma dhigi kartid, hal kelma ma dhigi kartaa. Sida ku sheegina waxaa diinka taqaana male, qawaarij mulxida oo gaala oo bastar ah oo futo iska fareeyata, wax aa goyso iyo wax aa gashana male. Annagana aabbaha dilnay, walaalaha dilnay, adigana annaga inta ku tilna sigaarna kugu dul cabaynaa, xaba sigaar dheer kugu dul shidanayna. You cannot say no what any word, you cannot say it. Saasaan kula hadlin, kula hadlin Habargidir wey. Wax aa bedeli karta male, kaliya waa yuusi kartaa maalin kasta cod gabar aad jeceshahay wada kartaa, laakiin you cannot get.
Ma helaysid Ugaas, iska ilow. Cudoon way tagtay, ilow, ma helaysid. Meelaha iska meerayso. Aabbahay baa waxay dileen Habar Gidir. Aabbaha ninku aabbaha dilaadna ku dili karaan, ogow. Simple, that's simple. So wax aad ka bedeli karto iyo wax aad samayn karta ma laha. Fiiri, haddaa u baahan tihiin adiga iyo khawaarijta kale, kaalay, afka biyo idinkugu shubayaa. Blue job aad noo samaynaysiin kulligii, adiga iyo mulxidiinta kula socoto iyo xaaraanta beenaalayaasha ah ee kula socdo dhan khawaarijaad tihiin. Nabiga sala Allahu alay slam noo sheegay khawaarijta, wuxuu yidhi qofkii dilna waa ahlu janno, qofkii dilana waa ahlu janno. Kaalay, afkaa idinkaga biyo baxayaa, noo imaada meesha hartiin, soo istaaga, afkaa blue job aad noo samaynaysiin, madaxaana siinaysiin. Ha baastaniin baastaniintu dhashay. You cannot say no what. Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Wax ma samayn kartid. Waa iska ooye uun. Caawda codaan shidaa, aniga codaan shidaa. Naag baad wadataa, cod naageed baad wadataa. Man rag baad noqone? Nin cod naageed sita caawda rag ma noqonaya? Raggaa iska celi kartaa? Afgarooca ma hadli kartid, waxba ma dhigi kartid. Ani maxay iga bedeli kartaa?
Waa kaa dhamaatay Daahir, waa kaa dhamaatay.
Wuxuu yidhi walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Dad naftooda khiyaamaya horta lama hadli karno. Ninkaana waa nin munaafiq ah. Muslimiinta markuu dhex joogana weji muslim uu ku dhex joogaa. Ilaahina wuu cadeeyey: waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahziun. Ninkaan dadka muslimiinta markuu la joogo wuxuu iska dhigaa qof muslim ah, qof diinta u danqada. Waxaa ogtiina hal mida idiin sheegaa, arrin muhiim ah. Markii uu qofkii soo wacayo ha soo wicin. Markuu uu la joogo dadka muslimiinta ah wuxuu iska dhigaa qof muslimiinta ka tirsan. Ha isoo wicin fadlan, qofka hoos jooga ha isoo wicin, please, ha isoo wicin, iga jooji telefonka. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri dadka markuu ka hadlayo noocaan ah, raalli ahaa, teleefon qasaayay. Ilaahay subxaana watacaala ninkan waxaa ognahay in qabyaalad iyo
Break baan kuu taabanayaa, dhowr second oo kaa go'ay waxa weye waan ku siinayaa. War ka daaya ninka, ka daaya, ha soo wicina ninka, mike buu ku jiraa. Break baan kuu taabtay, 3 second ka bacdi aan kuu bilaabaa, hadalkaaga bilaabo.
Okay. Sida aa ogtihiinba ninkan wuxuu diinta uu ka door biday naag gaala ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala caysay, aflagaadeysay. Taleefanka hadda aan ka hadlayo codku ku dhex jiraa. Marka daqiiqado ka bacdi haddii aan fursad u helo ama anaaba soo gelin doona oo profilkayga TikTokana iyo Facebook iyo meel walba waa laga daawaday. Ummadda muslimiinta ee TikTok joogtana way ogyihiin Ugaaso, way yaqaaniin waxa ay tahay Ugaaso naag gaala ah. Waxa hadda asaga uu u ordaayo shalay markuu ku dheganaa Malyuun duqda la dhaho, ayadana gaalowday, muxuu ku haystay? Qabiiluu ku haystay, diin kumuu haysan. Kabtan Ayuu markuu diinta u gafaayay asagoo Ilaahay toos u aflagaadayn oo gaal toos aanan noqonin oo khaladaad ay ka dhaceen buu dhahaya wuu gaaloobay. Wax kale ma ahe, waxay ahayd qabyaalad iyo qurun buu ku bursanaya. Diinta ninkan wuxuu ka jecel yahay qabiilka. Naag gaala ah oo isku xataa mataqaana asigu reer Maxamed qolo yariisa waaye, reer Maxamedka aasa xataa la ahayn oo kor joogto buu wuxuu ku difaacay gaalnimadeeda. Ummadda muslimiintana way ogyihiin. Ilaahay bay intay cayso oo ay aflagaadayso bay waxay ku tilmaamaysaa wax qof bini aadan ah oo ku tilmaamo waxa ugu xun. Qofka noocaas ah marka ninka difaacaya muslim ma noqon karo. Qof Ilaahay caaya, aflagaadeeya, qofkii difaaca waa gaal kaloo la mid ah. Daara Calasowna waa gaal la mid ah naagta uu difaacay oo gaalada ah. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ninkan naagta gaalada ah uu difaaco oo garab iyo gaashaan uu u yahay waa lamid Run ahaan waa lamid.
Waa kaa dhamaatay.
Qabiil ayuuna adeegsadaa, kuwa doqomo ah baa qabiil ku difaaca oo u arko nin
Waa kaa dhamaatay walaale. Okay, maxaa la yidhahdaa?
Waayo, daqiiqada ugu dambaysa anaa iskale, gacanta ugu dambaysa anaa iskale, kadib dadweynaha oo fasaxan. Wuxuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, maxay jiraan kuwo badan oo wax wanaagsan kelmadday dhahaanba ay wanaagsan tahay, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar, maasha Allah baa afkooda ka soo baxayuu wili. Laakiin wuxuu yidhi waa qawaarij, waa munaafiqiin, waa kaafiriin, waa daalimiin. Kuwii oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay weeye. Waxaani markuu meesha soo istaagana wuxuu dhahayaa saan waaye, aayadan saan waaye, waxaasuu sheegsheegaya. Waana bahal xun oo ciyaala suuqa oo xitaa wuxuu cabaa qamriguu cabaa.
Xashiishuu cabaa xitaa Cabdiraxmaan Dilib xashiishkuu cabaa, wallahi ina bay ku sheegin, waa xashiish cab. Wuxuu qaataa taabuu. Taabuug yaa kuu baneey inaad saarato? Ha, taabuu yaa kuu baneey? Naagtii ay qabtaan keenina maxkamadda oo kaa sheekeynayso sheekooyinkaaga dhan. Ha, markaa habeenkaas cabto xashiishkii, jacaylkii ugaasuu kaaga dhigay, waa waalatay. Marka waa hadlay habeen maalin haye, laakiin you have to know ugaasa maxay tahay. Waa naag lafweyne. Ha, naag lafweyne wey. Markii ay nabiga sal isku gabtaan, annaga afka garaacna oo ku dhahnay hadda istakfurlaysta, anagoo maqlayna, Ilaahu toobadheh, Ilaahay dembi weydiiso, dembi cafis weydiiso. Way weydiisatay, annaga afka garaacna, joogna ma dhihi karto. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sharafta badnaa, waxba laga weydiin maayo khawaarij iyo wahaabiyo, waxba laga weydiin maayo. Ha, udgono Nabi Maxamedow, rasuulkii eebbahey adduunka u doortaye, risaaladii iyo amradii risaalada Allah ka timi rasuulkii oofiye, islaamnimada iyo xaqana adduunka ku baahiyo. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Nabiga sal Allah alay slam man axyaa sunnati faqad axbanii, waman axbanii kaana mici fi ljanna. Man axyaa sunnatii, qofka sunnadeeda soo nooleeyaahi, faqad axbanii, anigoo i jeclaaday. Waman axbanii, kii i jeclaadana, kaana wuxuu ahaaday mici micigii fi janna, jannada. Nabigu ma meeg buu qaadanay? Waa may. Nabigu ma dadku caayay? Waa may. Nabigu ma dadku gaalisiin jiray? Waa may. Xagee ka soo gashaa marka nabiga adigu aad difaacid? Walaa yuhuudduba qur-aankay taqaanaa, axaadiistay taqaanaa. Yuhuuddu iyagoo imaamay waxay ka noqdaan masaajida. Waxa lagu soo tababaray kaliya waxaa weeye inaa xashiishka adoo cabto oo taabuu saarta Cabdiraxmaan Dilibow oo laangaaba oo Soomaali saynta u yaala in aad dadka gaalaysiiso. Waa kiniisadan lacag ka qaata. Horta ku sheeg aniga, I know you. Ururka kaniisiinta iyo kiniisadaha ayaa qandaraas aad ka qabtiin tiimkiinan. Weligii saasaad ahaydeen. Nabiga sal Allahu alay slam sii sheegay inaad soo bixi doontiin nuucan. Waa kuwaa Soomaaliya isku qarxinaya, dadka islaamkaa laynaya, haddana waxaasaa ku hadlaysa, afkaa ku hadlaysa, ku hadlaya. Marka argixiso iyo shabaab iyo qawaarij waa same same, adigana kuwaasaa ka tirsan tahay. Waa kuwa kordhobyada laga hela maaragtay markii meelihii laga qabsaday qawaarij iyo shabaabka, kordhobyaa laga helay, kordhobyo aa laga helay, kiniinka fiyagaraha laga helay. Xaggee diin ka yaqaaneen? Naagaha baatiyaashooda laga helay, gorgoradooda meel godadkay ku jireen. Maxay diin ka yaqaaneen?
Waa kaa dhamaatay.